Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii haweenka oo aad ka daawataan telefishinka Sahan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu martiya Muna Macalin oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodi Jeex. Barnaamijka ayay ku marti tahay. Muna, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka haweenka iyo telefishinka Sahan.
Walaal, aad baad u mahadsantay, waan kusoo dhaweynaa anaguna.
Munay, intaynaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore bal waxaad nooga warantaa Muni waa tuma, goorma ayay siyaasadda kusoo biirtay, geedigeedii waxbarasho halkii kasoo bilowday?
Horta markaan kaaga waramo siyaasadda xilligan ku biiray amba geedigayga nololeed, anuu Hargeysaan ku dhashay, Maroodi Jeex, xaafadda Laba Nuux, mise jaamiciga eerida dhexdooda. Waxay dhalay macalinkii Hargeysa kow qur-aanka waxbaray, Macalin Cagoole. Ciddii wax ka dhigatay iyo cid walba way garanaysaa. Naxariista janno Ilaahay ka waraabiya aabahay. Waxaan anugu ahaa taariikhdeeda markaan kaaga sheekeeyo, horta imika ma yariyo, qof weyn baan ahay, laakiin waxaan iskuulka Guryasamo, markii dambe Qudhacdheer baan u guurnay, iskuulka Guryasamo uuladaydii baan ka bilaabay. Anuu uulaaban qaxif qashqaxnay, waxaan ka bilaabay. Markii dambena waxaan tagnay meelaha Kama Bokor 92. Waad garanaysaa caqabadood, adigu waad dadkii dhashay baabaad noqon kartaa xilligaa. Laakiin markii aanu soo galay 92giina dib waxaan u bilownay iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Haddana 2 sano markaanu dhigayna, anagoo daasado ku fadhina qaxoontiyad baan dib ugu noqonay, haddana soo noqonay. Aduu noloshii isriixday. Markii dambena 2002dii waxaan galay iskuul nursing-ta. 2005tiina waan ka qalajibiyey midwife nursing. Hooyo waxaan markaa midwife nursing.
Munay, marka intaasi siyaasadda aanad soo gelin ka hor, muddo intee leeg baad markaa midwifery ku jirtay? Goormaad se siyaasadda soo gashay ee kugu dhalatay inaad han siyaasadeed yeelato?
Markaa siyaasadda runtii waxaan aada ugu soo biiray baarlamankii imaka dhacay, baarlamankii ka horeeyey oo musharaxiin nooga sharaxnayd. Marka anuu siyaasadda waxay markii hore aada waan jeclaa, Udub baan markaa taageeri jiray xilligaa xusbigii jiray. Siyaasadda waxay baray habla caano imika jooga, hadday tahay Ifraax Xuseen Cadeyse, Khadre Xaashi Yaasiin, Aamine Xuseen Indhayare, Foosiye Cabdi Jaambiir oo geeriyootay, oo markaa haweenkii annaga noo matelayay degmada Maxamuud Haybe xusbiga. Hablahaas aad aan siyaasadda ugu taageersanaa, anigana ibaray siyaasadda, taageeri jiray, ka shaqayn jiray. Markaa toos waxaan ugu soo biiray baarlamankii baarlamankan ka horeeyey oo musharaxiin nooga sharaxnaayeen, ay kamid ahaayeen Maxamed Muuse Abees, Shuun Yuusuf oo markaa deegaanka u sharaxnayd, maxay tolay, Nimco Qawdhen oo iyadna ahayd. Saddexdaasoo reer ahaan markaa nooga sharaxnaa. Waqtigaasaan ku xusbiga Kulmiye kusoo biiray. Dhab ahaan markii dambena siyaasadiisii ayay qancisay, sidii ilaa xilligaa Kulmiyaan ka mid ahay, iminkoon xil ka hayo iyo intaasoon taageer ahaaba.
Markaa waxaad ii sheegtay inaad 2005tii aad soo gashay, aad ka qalin jibsay siyaasadana, aad kusoo biirtay baarlamaankii hore ee oo noqonaya 2005tii, muddo 17 sano ana aad siyaasadda markaa ku jirtay. Marka muddada 17-ka sano ee aad siyaasadda ku jirtay, xisbiyo kala duwan ood soo martay ma jirtaa, mise keliya waxaad ka mid ahaydun taageerayaasha iyo markii dambe hogaanka xisbiga Kulmiye?
Marka hablihii siyaasadii soo baray waan kuu sheegay, halkaasna horta kasoo galay. Markaana waxaan ahaa un taageero, laakiin member maan ahayn. Markaan laakiin soo galay een soo raacay dadkii nooga sharaxnaa ee faamigay kasoo jeeday, ee kow kay Maxamed Muuse Abees oo wasiir ku-xigeenkii warfaafintana hadda ahaa, fulinta ku jiray, xildhibaan markaa sharaxnaana ahaa oo hankiisa keenay, laakiin aanu u suurtagelin markii dambe, laakiin ku fadhiistay oo hadda ahaa baarlaman kii dambe dhacay, nimika tegey may dhicin, dabaneeyey kuraasida. Siyaasadda Kulmiye ayay cajabisay. Marka dhab waxaan u ahaa 17-kaa sano Kulmiye, laakiin inta hore waxaan ahaa un qof dee siyaasadda soo baranso. Runtii qof markaa dee dhalinyarana waan ahaa, laakiin dee waxaan aad ii xiise geliyey oon haddana ku qanacsanay kuna qanacsanaan doona intaan siyaasadda ku jiro xusbiga Kulmiye mabaabiibtiisa ayaan intaa ku shaqaynayo joogay.
Doorashooyinkii u dambeeyey ma jiraan wax haweeno oo kusoo baxay, hadday noqoto xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka eed hadda ka tirsan tahay?
Horta arrintaas aan u arkaa waxa weeyaan, haddaan anagu haweennahay, horta maanta meel fiican baan maraynaa, waayo haddaanu hankaygii keenno inaanu soo sharaxno. Laakiin caqabadaha ka horimi ee sababay haddaan kala qaado, waxay noqon kartaa muddo waxaan ku mashquulsanay koota inaanu helo. Ragguna waxay ka shaqaysanayeen reerahay ku mashquulsanaayeen, kaar qaadashaday ka shaqaynayeen.
Sidii iyagu isku tabaabushaynay markaa muddo yar ayay oo aanay hablihii social mediahna gelin, hawshiina u bislayn, ayay kusoo beegantay caqabadii xilligii ay soo sharxeen. Dee ninku wuxuu tagaa golaha, caaqilkuu ku xidhan yahay, magtuu bixiyaa, maqaaxiyuu ka sheekeeyaa, ragga is yaqaanaan. Innaga laakiin dhaqankayna haysta, hooyadu amba inantu guri bay ku jirtay ku xaraysanta, hadday wax baratay iyo haddii jaahiltayba. Markaa dee ninkii adigu meel ma wada gaadhaysaan, dee geed uguma tagtid, meel kuma shirtid. Marka caqabadana reebaysaa inta badan waxa weeyaan caaqilnimada hadday tahay dee ragga inaan la jaan qaadin dhaqankeenii hore oo ahaa ku salaysnaa dee haweenka in la riixo amba la daafadiyo. Hadday tahay qoyska amba odaygaaga aad u dhaxday, hadday tahay kii kula dhashay, midba waa kugu caqabad. Odaygaaga meel kaala soo toosaya hadduu ku barbar istaagay, horumar baad gaaraysaa. Isagaaba kaaga bilaabaynaa bariiskaagiiba iyo waad ka shaqayn laadayba gurigaagii, maxaaba siyaasad kusoo arkay. Marka waxaan odhan karaa maanta hablahaas halkaas soo gaadhay runtii wax fiican bay muujiyeen. Qadar weeyaan qofku inaanu soo bixin, laakiin waxaan odhan lahaa maadaama aad maanta halkaad soo gaadheen, imikana kasii wada inta ka maqan saxaafadana. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland dal iyo dibadba kusoo dhawaada siyaasadda, haniyad jabina, waynu gaadhina hafgeena. Maalmo meel baad gaadhaysaa, dee jaranjar baa lakala leeyahay. Maanta jaranjartii u sareeyay soo gaana, berrina way soo baxaya. Maan rajaynaya intii lagaday soo sharaxday in ka badnaynba.
Munay, waxaad ka dhawaajisay in haweenka ay caqabad ku ahayd labada reer, midna ay ka dhalatay, midna ay u dhaxday. Arrinta dhaqaale la-aanta oo kale waad ka dhawaajisay. Marka arrintaa dhaqanka iyo dhaqaale la-aantaasi haweenku maxay kaga gudbi karaan baad isleedahay?
Waxay kaga gudbi karaan horta dhaqaalaha waxa ka qurux badan fahanka siyaasadda, ta isku xidhnaanta, qodaxda kaaga taala lugta iyo todobada kaaga taala iyo maad iska hoos jaraysaa, todobadaad iska jaraysaa. Marka waxaan leeyahay horta siyaasadda aynu fahano. Siyaasaddu kusoo booda maaha, siyaasaddu waxa weeyaan fahan, barasho, dhexgelis. Marka waxaan lahaa haweenku ha u bislaadaan siyaasadda si uga gudbaan caqabadaha ka hor imanaya. Social media ha badsadaan, ha muujiyaan waxay qabanayaan iyo waxay bedelayaan iyo waxay keeni karaan. Marka hooyooyinku hadday iyagu isku tiirsanaan, wax badan bay bedeli karaan. Tusaale ahaan imika markaanan meel kaleba sheegin, Somaliland dee geyigan ku noole Maroodi Jeex, haweenka anu aad baan dee ugu bisaloo, dee dibad baan joogaa, suuq baan joogaa. Hooyo umuleysaa imanaysa, hooyo waxaad arkaysaa dhibaataysan, inta haddana wada ee u adkaysanaysaa duruufta, haddayna agoon ahayn agoon salotay u adkaysanaysaa, waa hooyo. Marka waxaan oran lahaa iskuul baa imika la tegaya, jaamacad baa la dhiganaya, hooyaa kasoo saartaa. Waqtiyada kamid horena waanu sheegay, iskuulka Gacma Dheere uun guddi ahaan ugu qoranay ayaan subax soo maray, anuu markaa doonaya siday waxbarashadu u socoto, iyo waxaa jira caruuro dan yaro oo bilaash ku dhigta, balcad loo iibiyo. Dabeedna hawshii anoo wadaa ayaan soo galay. Intaan maamulaha wada hadlaynay ayay inan igu tii, "Hooyo, ii dhiib telefoonkaaga." Waan u dhiibay. Been ma sheegayo, dhowr iyo toban dumar hablooda yar bay ahay, mid walba hooyad bay garaacday. Waxay tii, "Hooyo, fiidi baa naga dooya, noo soo dir." Tu agoonina kumay jirin, adoonsalo bay haayeen. Marka haweenku waa lafdhabarta, waa kuwa awlaadooda jaamacadda kasoo saaray iyagoo aan shaqaynba, business baan ahayn. Marka waa kalsoonida, waxba adduunkuma taro, laakiin hooyooyinku businesska kusoo biiraan, siyaasadda kusoo biiraan, ha isku talagalaan, kalsoonidana ha muujiyaan.
Maadaama aad tahay guddoomiyihii gobolka oo aad haweenkii matalayso, kambeynkii haweenka markaas haddaan kusii yaro soconno, haweenkii iyagu ku hadhay doorashada, door intee legba xisbigiinu ka qayb qaatay kambeynka, sideed ugala qayb qaadateen?
Horta haween ahaan xusbiga Kulmiye ciddii nooga sharaxnayd Maroodi Jeex, goboladoo dhan, Somaliland oo dhan, runtii aad baan uga qayb qaadanay. Xusbiga Kulmiye amba madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee talada dalka imika haya, haweenka door bay ku leeyihin. Horta isaga hadday tahay magacaabistiisa, waa xukuumaddii ugu badnayd dumar ay magacowdo xukuumadda imika jirta Muuse Biixi Cabdi, golaha dhexe hadday tahay fulinta. Marka anagu Kulmiye ahaan boqolkiiba waxaan odhan karaa 100 baanu haweenka berber taaganahay haddaanu haweenay iyo madaxweynaha hadday tahayba. Soo dhaweyn badan bay naga leeyihiin. Kusoo dhawaada online xusbiga Kulmiye, siyaasadiisa barta, qaatana.
Munay, markaa waxaa kalood iiga warantaa, weli waxa lagu canaantaa xukuumaddiina in haweenku ay saaxaddii siyaasadda ku yaryihiin. Doorka ay haweenka siisay xukuumadda Kulmiye, maslada haweenku ku filan tahay?
Maya, dee horta inaguma wada filaan karto. Dee kuraasidu qaybsan baabaad arkaysaa, reerbay marka hore ku qaybsantay.
Laakiin haddana haweenkii reernimadii madaxweynuhu waaba kasoo gudbo, waa xukuumaddii intaa isbedeshay ee ugu haweenka badnayd ee uu siiyo madaxweyne dikreyto ku magacaabo. Marka waxaan odhan karaa maadaama heerkii u sareeyey ee aanan weli soo gaadhin una soo gaadhsiiyey, in ka badana waanu ka filaynaa madaxweynuhu inuna siiyo insha Allah idamka Ilaahay.
Waxaa kaloo jirta in guddoomiyihii komishanka doorashooyinka haween loo magacaabay, isqabqabsi badan kadibna guddidaasi la kala diray. Cadaadiska haweeneydaasi ku yimiday ka xisbi ahaan sidaad u aragtaan?
Horta haween ahaan ta tagtiyo ta timaadaba annaga iskugu kaaya mid, waayo waxa weeyaan booshishinka qofna ma laha. Anigaygan kula hadlayaa kursiga berri baan ka tegayaa, shalayna hablo kalea ku fadhiyey. Marka haddii iyada waqtigeedii dhammaaday, daynantii tagtayna waynu waxqabadkeedii waynu ku ammaanaynaa, ta timina waynu soo dhaweynaynaa. Mar haddaan meeshii lanaga wada saarino haween lanoo geliyey, waxaan leeyahay waa sawaasa, waa tii tagtay iyo tii joogta waa iskugu kaaya mid.
Intaasi haddaynu kaga yar nimaano haweenkii iyagu doorashada ku dhacay ee qeybaha kale ee siyaasadda doorka xisbigu siiyey haweenka, waxaa jira haween fara badan oo iyagu danyara. Haweenkaasi maadaama adiguna tahay guddoomiyihii gobolka, ma caawisaan mise keliya ta waxaa taageertaanuun haweenka xisbiga Kulmiye ku jira?
Wasaaradaha hadda shaqeeya xukuumadda Kulmiye ka yimaadeen. Haweenka danyarta anigoo xoogaal u ah oo ku jira guddida haweenka amba arrimaha bulshada la shaqeeya 26-ka Juun muddo dheer ahaa, marna degmada Maxamuud Haybe ahaa, xoogaal waxaanu ahay haweenka danyarta wasaaradda qoysku inay gacanta ku hayso, ta jilicsan, ta cabanaysa, anaaba kow ka ah. Haddaan kuu soo saaro liis intaanu anagu ay wax u qabatay wasaaradda qoysku degmooyinkoo dhanna, dee waanu ka wada xidhanoo shir baan wada leenahay. Marka aad danyarta wasaaradda qoysku way gacan qabataa, hooyada elnigalkaa, hooyo kastoo jilicsan, cid kastoo wasaaradda qoyska soo gaadhaa 100% way u shaqaysaa. Anaga Kulmiye ahaana de inta naag joogtay Kulmiye ahaanu maaha hadafka iyagu xusbi ahaan. Madaxweynaha Somaliland wuxuu u dhaartay Somaliland oo dhan, waxa wax qabanaysa waa xukuumaddii anagu soo saarnay. Marka waanu ku faanayna waxay wasaarad qabatay waxaba. Marka danyartu maanta dee wasaarad baabay leeday u gaara, ciddii aan ogeyn, ciddii kalena dee kulley agaasimay qusaysaa ka faahfaahiyo markaaba ka warrama, tiifiyada waa laga arkay iyadoo wax la siinayo danyarta. Guddi kasta xaafadeeda joogtaa waa arrimaha bulshada toos ula shaqeyso. Xusbiga Kulmiye ahayn baa jirtaa. Anuga Kulmiye ahaan ulama shaqeeyo, laakiin waxaan ula shaqeeyaa arrimaha bulshada anoo guddi barasaabku sameeyey oo sharciyeysan oo hoos tagtana maayarka oo sina loo idhaha guddiyada nabadgelyada. Markaa degmo kastee haweenkaa jooga ee guddidaasa ayay wasaaradda qoysku la xidhiidhaa, way soo qoraan. Dabeedna xaafad kasta mar baan 50 qoys oo danyara oo jilicsan aan kasoo gudbinaa. Marka uma shaqeyno Kulmiye, Somaliland oo dhan baa loo shaqeynaya, maadaama xaakankii nahay dowladda soo saarnay. Waayo waxaan ku faanina dowladda waxay qabataan annaguna wax ku nahay.
Maadaama dalka uu ku jiro sixir barar aada u baahsan, sidoo kale miciishada ay kacday, leyrkii uu kacay, dad fara badanoo maanta aan dabshidin ay jiraan, arrintaas iyada maxaad kaga qayb qaadateen?
Horta maciishada in la fahmaa qurux badan. Waxaynu inagu beerano amba aynu haysano amba beriis oomaara amba baasandee dalkeena intuu yaallo aynu xidhaneen qaaliyanimo jiro. Waa siyaasad adduun ka socotaa. Dalalkii wax kaaga yimi sixir bararkii ka kacay, adigu kaamu kicin. Marka caqabada lagaga gudbi karaa wadatashi iyo inagoo wax beerana, dalkeena wax kala soo baxna, wax samaysana. Xabuubta keliya ta Itoobiya kaaga timaada. Marka wayna maskaxdeena murqeena tuujina, aynaan odhan sixir barar baa dhacay oo madaxweynaha ka hadli waayo. Madaxweyne muxuu ka hadlaa? Wixii dalkiisu soo baxuu ka hadli lahayo. Ma wax bilaadan laga sugayo? Maraakiibtuba hadday doonto badaba ku xidhmayso ayaa wax laga qaban karaa. Isku tashi baa loo baahan yahay. Hooyada guri ku jirta markaa dayrlahoo kale waad arkaysaa faraawle lagu beeraa, xabuubtii qajigaad gurigaa ku beeran kartaa, adaa la soo baxay xabuubtaadii waxaagii. Waxaynu leenahay dal Ilaahayna siiyo ballaarano qurux badan. Marka waxaan lahaa madaxa, maskaxda iyo muruqaba hala tuujiyo, hala isku talagalo. Sixir bararka yimid shidaal ma beerano, dalkeena kama soo baxo, lama qodo, wuu kuu yimaada, wuu kaa xidhmaya, gaariba dhaqaaqi maya hadduu doono. Maciishada laleewa kacday waaba la waayayaababa haddii inaan isku talagelin. Marka mid madaxweynaha qusaysa, xukuumadda qusaysa, amba la oran karo waxbaa laga bedeli karaa maaha, waayo caalamkii socday bay ka socotaa siyaasaddii qaboobeyd. Siyaasadda qaboobna saameynteeday leedahay, waynu ka ducaysanaa insha Allah.
Marka si kale haddaan kugu dhigo, Munay, su-aasheedu waxay ahayd sixir bararkaasi maadaamay jiraan dad aan maanta dab shidanin, xisbigiina iyo haweenkiina weliba garabkiina haweenku haweenkaasi ma caawiyaan, raashinna ma gaadhsiiseen?
Horta raashinkan la gaarsiinayan kuu sheegay, wasaaradda qoyska arrimaha bulshada laga bixinayo ee degmo kasta cid loo xil saaray, dee xukuumadda keentay. Annagu xusbi ahaan dee raashin ma hayno, waxna ma bixino, laakiin ciddii aan ognahay amba wixii dadaalkayaga waanu ka qayb qaadanaa, aanu ognahay qayb baanu ka nahay. Way mas-uuliyadda madaxweynaha ka saarma, annaga naga saaran dalka.
Munay, waxaad iiga warantahay oo kale, dalku maanta waxa uu gelayaa marxalad siyaasadeed buu ku jiraa, doorashooyin baa inagu soo foole. Arrintaasi maadaama haweenkuna yihiin 70% dadka codeeya, haween fara badanna la rajeynaya inay kasoo muuqdaan siyaasadda dalka, haweenka maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan odhan karaa waani markii horeba ku daray haweenku inay markii hore soota siyaasadda fahmaan, kusoo dhawaadaan, kusoo boodo aanay ku noqon, u bislaadaan, iyagoo bisil ay hawshii galaan. Marka waxaan odhan karaa aynu dadaalo, intii ka kordhino, diyaar baan anagu nahay haween ahaan, waanu soo dhaweyneynaa.
Waxaa jira in xisbiyada mucaaridka oo kale ay mudaharaada ku baaqeen, dhalinyaradana ciddaa ka dambeysa ay haween tahay. Haweenkaasi iyaga fariin nooceed u diraysaa?
Horta waxaan u dirayaa haweenku marka horeysa waxyaabuhu ku salaysan yahay malaha ragga uma muuqato. Nabadda haweenku waa ka qayb. Markaan doonana dabka waanu shidnaa, balaayada naga kicina, laakiin dumar ahaan haddii ay hooyadu dareento ka dhaawacmanayna iyadu dhashay, ka dhimanayana iyadunay dhashay, inay ka hortagto wixii dhiba ee ku imanaya. Dhalinyaradu caqli male, waayo xilligaa xaadirka iyadoon lagu baaqin mudaharaad ayay iyagu jarar iska tuuraan amaba dhalinyaradu, inkastoo imika wax u bisil yihiin oo aqoon-yahan u badan yihiin. Marka waxaan odhan karaa hooyo kasta ilmaheeda, ilmaha jaarkeeda, ilmo kasta dhibta soo gaaraysa iyadii soo gaadhay. Ilmaha mudaharaad wax ku noqda eena anugu dhalin, anaa dhalay, hooyaan ahay, beer bay xanuunaya, meel baan ka damqanayaa. Marka hooyo kasta waxaan leeyahay ilmaheeda ha ilaashato, ha ceshato. Xusbiyada mucaaradkiina mudaharaad iyo xumaanyo waran waran ku taag waxba lagama gaadhee, miiska wadahadalka ha lagu soo noqdo si mas-uuliyad ku dheehantahay ha loo wado dalka. Nin kasta mas-uulba ka saaran, madaxweyneho keliya ta dalka mas-uul kama saarnaa, ka mucaaradkaabay ka saarantay, ka kaley ka saarantay. Marka waxaan odhan lahaa nabadgeliyada ha la ilaaliyo, nina laga bari maayo, waa muqadis.
Munay, waxaa kaloo jira in muddooyinkii dambeysay ay soo shaacbaxasay haween iyagu sharar qabanayay oo ku baaqayay in doorashada xilligeeda la qabto. Arrintaas haddii ay dhici weydo mudaharaad ay dalka ay ka dhacayaan, haweenkaasi fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Horta haweenka waxaan odhan lahaa inagu aynu isku mashquulo intayn ku mashquuli lahayn siyaasi meel la geynayo, bal horta inagu aynu isku tashanno, inagu kuraasida aynu isgeyno.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waxaa jira urur isaga la idhaahda ururka dhalinyarada oo ay furatay haweeney horey uga tirsanaan jirtay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Rajaynta leeg baad ka qabta adigoo afkii haweenka ku hadlaya in ururkaasi uu soo baxo? Haweenkana fariin nooceed u diraysaa inay haweeneydaasi codeeyeen, maadaama dadka codeeya 70% ay dumar yihiin?
Waxaa dee mudanba ah qofku inuu hankiisa halkii u saraysay usoo istaago. Haween ahaan amba ha hesho taageero badan amba ha weydo, hankeediiba ka mira dhalisay, halkii u saraysayna way istaagtay. Markaa tasoo bixistuna dee qadarka Ilaah bay ku xidhan tahay, oo inagu ma saadaalin karno, mana qiimeyn karno. Qofka la dooranayna samadaa laga doortaa, Ilaahay baa ugu talagalaa.
Gabagabadii barnaamijka ayaan mudan kusii saqaynay. Fariintaad u dirayso guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan haweenka, maxay tahay?
Haweenka waan igaa sheegay, run ahaantii haweenka kow baan ka ahay, waan jecelahay. Hooyada guriga joogta iyo hooyada dibadda joogta isku aragti maaha. Waayo fara badan oo hooyada guriga joogta aanay ogeyn baan anugu ogay haween ahaan. Haweenka waxaan lahayn isku kalsoonaano, idinku wax noqda, qof walba adigu is ahaw, isa soo saar. Ninku sagaalkaad ku dhalatay sagaalkiisiibuu ku dhashay. Wixii diinta islaamku de aanay inoo banayn waa gaar, laakiin waxa kale waxaad ogaataa shaqsiga inuu adoo kale yahay. Marka aad isku filaatid, isku kalsoonaatid, wuxuu ninku qabo aad qaban kartid. Nin kastoo meel tagana naag baa ka dambaysa raganimadiisa soo saarto, soo muujisa. Dee kan aad muujisay inteeda in laysa soo saaro, ismuujiya, wax iska dhig oo isku talagal baan odhan lahaa haweenka. Waxaan idinku baaqayaa haweenka siyaasadda inaad kusoo dhawaataan, kusoo dhawaada xusbiga Kulmiye. Wuxuu idin leeyahay haween ahaan reer Somaliland oo dhan anigu ayaan la hadlaya guud ahaan inaynu wax noqono. Adigu isahaw baan leeyahay, haweenka isku tasho.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg dhammaan barnaamijkii haweenka oo aad ka daawanaysaan telefishinka Sahan. Anigoo ah Khadra Saxane ayaa barnaamijka idiin soo saaray, waxaana igu marti ahayd Muna Macalin oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodi Jeex. Kulan dambe inta ka horeysa, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.